Qodobada wararka ugu doorka roon aan idin haynana waxaa ka mid ah golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka oo ansixiyey sharciga doorashooyinka. Warka ayaad ku daawan doontaa. Wasiirka batroolka ee xukuumadda federaalka oo isaguna ugu mahad celiyey golaha aqalka sare sida aqlabiyadda leh ee ay iskugu raaceen ansixinta sharciga batroolka. Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug, siyaasiga Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo eedeyn u jeediyey safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ku leedahay. Intaas waa qodobada warka ugu doorka roon. U diyaar garooba koldhow warkaasoo faahfaahsan. Warkiyo fidsan. Golaha aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalka ayaa ansixiyey sharciga doorashooyinka kadib markii in muddaaba ay kasoo doodayeen. Golaha aqalka sare ayaa akhrinta sharciga doorashooyinka afar akhris soo marsiiyey, waxaana ugu dambeyn ay isku raaceen in la ansixiyo. Golaha aqalka sare kulankoodii ee ay ku ansixinayeen sharciga doorashooyinka ayaa in ka badan 30 xildhibaan markii cod la geliyey gacantaa ku ansixiyey, halka lix kalena ay diideen. Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaanu ku dhawaaqay ansixinta golaha aqalka sare sharciga doorashooyinka. Wasiirka wasaaradda batroolka Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa u mahad celiyey golaha aqalka sare kadib markii ay meel mariyeen batroolka Soomaaliya, waxaana uu ku tilmaamay mas-uuliyiin shaqadooda si hufan u gutay. Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug, siyaasiga Axmed Ducaale Geelle Xaaf, ayaa war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiskiisa waxa uu kaga hadlay qoraal dhowaan ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ay ku leedahay. Xaaf siyaasiga qoraalka uu soo saaray ayaa ku sheegay in safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ay faragelin ku samaysay arrimaha Galmudug, waxaana uu ku eedeeyey safaaradda inay taageertay doorasho uu ku tilmaamay afgembi in ay ka dhacday Dhuusamareeb. Xaaf ayaa kasoo horjeestay dalabkii dhowaan kasoo yeeray safaaradda Maraykanka ee ku aadanaa in wadahadal ay la yeeshaan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, waxaana Xaaf ugu baaqay Maraykanka in faragelinta uu ka daayo dalka Soomaaliya. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa dhowaan ku baaqday in dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka ka jira inay wada shaqayn yeeshaan, iskana kaashadaan sugidda amniga, dagaalka Shabaab iyo inay dhacdo doorasho xor iyo xalaala. Dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale taageertay madaxweynaha cusub ee maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo Axaddii lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug. Xaaf ayaa waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta aana la dhacsanayn habka doorashada ee ka dhacday Dhuusamareeb. Warkaad ka daawanayseen TV-ga Danan, daawadayaal, xilligan waa naginta. Waa ku mahadsantihiin daawashada warka iyaga. Warka xigata aynu kuwada kulmi doono. Nabadgelyo.